Shirkan oo ay ka soo qayb galeen waaxda waxbarashada, madaxda magaalada Saint Cloud sida duqa magaalada, waxgarad, ururada bulshada, waalidiin, maamulayaasha iyo guddigada iskuulaadka ayaa ahaa mid si weyn loogu lafaguray sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka dhanka waxbarashada ee haysta ardada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Saint Cloud ee gobolka Minnesota. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Saint Cloud ayaa lagu soo bandhigay daraasaad dhanka waxbarashada ah oo ay ku soo ururiyeen 3 bilood. Cabdulqaadir Bashiir oo ka mid ah guddigii soo qabanqaabiyey kulankan, ahna madaxa xarunta Kaahiro, ayaa sharaxaad ka bixinaya daraasaadkan iyo inta ay ku guda jireen.
Aniga marka doorkayga wuxuu ahaa iyo guddiga la shaqeyn doorka anagu wuxuu ahaa: war nala arka, arrinkaanaa jira, waa waray qayla dhaan waxaanaa jira, nala arka. Waxa dhacayna maaha cid keliya waxay mas-uuliyaddeeda leedahay maaha. Iskuullada waxaa waaye waxay leeyihiin eed weyn ballaaran bay leeyihiin. Annaga community-ga eed ballaaran leh, soo ma?
Waalidiinta iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee xogtan soo ururiyey ayaa u warramay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, iyagoo oo dul istaagay dhibaatooyinka haysta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waalidka akhrinta iyo qoraalka muu ka caawiyaa cunugiisa guriga markuu joogo? Waalidiinta marka aan weydiinay su'aalahaas, 31% waxay dhaheen waan ka caawinaa ardayga ama cunugayga inuu wax qoro ama akhriyo guriga markuu joogo waan ka
Waa inaad ka mid noqotaan guddiga waalidiinta oo iskuulku leeyahay oo aad la xisaabtantaa maamulka iskuulka.
Hooy, marka dhibka jira waxa waaye, war District 742 wuxuu ku bixiyaa budget iska tiro badan oo way bixiyaan. Hooyadiina time badan way gelisaa oo ilmihii time badan way gelisaa oo way dirtaa ilmihiina, iskuulkii wuu aadaa, laakiin xaggee meesha iska qabsan la'dahay? Waa xaggee?
Waxaan rabaa inaan u sheego waalidiinta: haddaan ilmaheena hadda aanan wax u qabanin, maalin kale wax u qabanayna ma laha. Ciyaalkeena maantay noo baahan yihiin. 10 sano, 20 sano hadda kadib waxaa meesha ka qabanayna ma laha. Ilmaha haddaana hadda la daba istaagin ama haddaad adi xiriir wanaagsan la lahayn iskuulka, macalinka ma ku yaqaana haddaad adi u tegin oodan waraysanin ood email ka soo qoranin ood la xiriirin.
Waxaa jiro waxa la yidhaahdaa achievement gap. Caruurta madow iyo caruurta wadanka u dhalato cadaanka say u kala soocan yihiin. Waxyaalaha dhibaatooyinka ku keento caruurteena dadka uga hooseeyane haddii aan yaro dhex galno, waxaa ka mid ah caruurta aan luuqadooda aysan ahayn luuqadii koowaad.
Haddaan nahay Soomaali community aan nahay, waddankan waan ku cusubnahay. Hooyada iyo aabbaha waddanka yimid baa waxay ku joogaan struggling iyo dhib ku joogo, dhinacay doontaba ha noqoto. Aniga caruur baa iskuulaadka ii dhigta, jaamacadahana waa ii dhigtaan. Markaan ilmahayga waraysto, dhibaato aad u fara badan ay qabaan. Caqabaduhu aaday u fara badan yihiin. Waxaan rajeynayaa caqabadahaas farada badan in uu maayarka iyo, maxay ahayday, iskuul principal-ada iyo dhammaan staff-ka, teacher-ooyinka, macalimiinta iskuulaadka inay wax ka qabtaan.
Xiriirka wanaagsan ee macalinka iyo maamulka iyo shaqaalaha iskuulka ubadkaaga wuxuu door weyn ka qaadan karaa waxbarashada caruurtaada.
Waxyaabaha iiga baxa halkan waxaa weeye laba siyaabood. Mid waxaa weeye horay uma dhici jirin amaba ma jirina la dhihi karaa dhallinyaro sidaanoo kale intay isu abaabuleen soo bandhigeen baahiyada dhabta ah ee Soomaalidu qabaan.
Duqa magaalada Saint Cloud ee gobolka Minnesota, Dave Kleis, oo shirka ka hadlay ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii shirka soo agaasimay, sida uu sheegay.
Education is absolutely the most
Waxbarashadu waa shayga keliya ee lagu gaari karo sinaan iyo cadaalad. Runtii waa sax, waxaa jira dhibaatooyin badan oo dhanka waxbarashada oo haysta ardayda madowga ah.
That from it, it is the aspect that creates the issue of equity.
Wool Gamaad oo ah wakiilka aqalka waxbarashada ee waaxda maaliyadda ee oo shirkaasi ka hadlay ayaa isaguna sheegay.
One of the things that I'm excited about is the fact that we were able to invest over $40 million in opportunities for preschool.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaanu iskuulaadka bilowga la yidhaahdo u helay lacag gaaraysa $40 milyan. Waana farxad weyn, waana baahi qurtun ahaantii aan dareemi karo. Anigaba gabadhayda Booli waxay jirtaa 3 jir, barnaamijkaasayna ka faa'iidaysanaysaa.
Waxaana doonaya inaan barnaamijkaasi ka wada faa'iidaysano oonu helo arday kasta oo barnaamijkaas qaadanaya ugu yaraan lacag $4,000 inay ku baxdo sidii ardaygaasi u heli lahaa iskuulka la yidhahdo iskuulka bilowga ah ama waxa afka qalaad lagu yidhahdo preschool.
Monica iyo Natalia oo ka tirsan guddiga golaha iskuulaadka magaalada St. Cloud ayaa sheegay inay diyaar u yihiin sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka dhanka waxbarashada ee haysta caruurta madowga ah iyo cabashooyinka badan ee ay qabaan waalidiintood.
And one last thing that I want to say more about addressing the issues about the structural issues that we have. And one of the structural issues that you heard before is the lack of teachers and administrations that are Somali.
Waxay dhahday arrinta ah in cunuga galaaska macallin asaga u eg, sida macallin Soomaaliya in la helo. Waxay dhahday dhibaatada annaga kelinama haysto oo stateka dhan wax haysto, laakiin ka district ahaan annaga waxaan ku dadaalayna, dhahday, inaan helno macallimiin Soomaaliyeed aan soo saarno.
Xog ururintan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee lagu sameeyey magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.